Deeqdan dhaqaale oo ay hay-adda Hormuud Telecom Foundation gaarsiisay ardayda dhagoolayaasha ee wax ka barta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Setco oo ku yaala degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qeyb ka yahay mashaariicda ay hay-adda fuliso bisha Ramadaan. Cabdifataax Mubaarak Maxamed oo ah maamulaha iskuulkaas ayaa madaxda hay-adda uga mahadceliyey deeqdan dhaqaale maanta la guddoonsiiyey, maadaama ay baahyo qabaan macalimiinta iskuulka. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa qiray in mar weliba maamulka hay-adda Hormuud Foundation u taagan yihiin sidii ay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan u caawini lahaayeen. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in tani ay qeyb ka tahay dadaallo dheeraad ah oo ay hay-adda Hormuud Foundation ay ku caawinayso dadka ay ku adag tahay in ay maareeyaan noloshooda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyadii aan maalmahan wadnay ee mashruuca Ramadaanka, oo aan gargaar ama kaalmo ku gaarsiinaynay qeybaha kala duwan ee bulshadeenna hadba intii u baahan. Ayaan maanta waxaan joognaa iskuulkan. Insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa taageero dhaqaale oo lacag ah, taas oo ay u kaalmaysan doonaan. Ugu yaraan horta waxaan ka bixin doonaa kirada sanad oo halkan ay degan yihiin, iyo qayb kalena waxaan ka caawin doonaa xagga mushaaraadka iyo gaariga shidaalka oo ilmaha kasoo qaado guryahooda. Waxaan rajaynaynaa kaalmadan maanta aan kaalmaynayno inay noqoto bilow oo aysan ahaanin tii ugu dambeysay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.